Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sooma maqli jirin ciidamaha dhulka isku bursaday, dhufeysaa la galay, kada badiyaa la isku circeersaday, markabkii weynaa ee Maraykanka iyo markab Iiraaniyiinta leeyihiin iyo diyaaradaha droneska iyo sawaariikh. Almuhim, akhbaartaasi iyo wixii kasoo kordhay aadinaha biidn illahi tacala, iyo markabkii la leeyahay wuu cararay, markabkii weynaa Abraham Lincoln. Bismi illah, xaafadii adiga xaafadii iska dheh. Sidaasoo kale markab kale oo dab ka kacay, koronto maase ka kacday. Arrintaasi Iiraaniinta maxay ka leeyihiin aan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale maxaa ka soo kordhay diyaaradii Maraykanka laga soo riday ama soo dhacday, sidoo Maraykanka sheegay? Meeqaa ku dhimatay? Ogow, diyaaraddaasi waa diyaarada kooban, adduunka cid haysata aaday u yar tahay. Diyaaraddaasi waxay bixisaa shidaal ay diyaaradaha kala siisaa. Almuhim, arrintan u tagaynaa iyo wixii ka soo kordhay. Waxaan soo ku bilaabaynaa hadalka Trump ee la yaab kale oo ah in Maraykanka uu yahay the biggest oil producer in the world, yani soo saaraha shidaalka ee ugu weyn caalamka, iyo by far inay yihiin dadka ugu faa'iidada badan shidaalka marka ay noqoto ka hela dagaal marka uu dhaco. Wuxuu leeyahay, laakiin maadaama aan lacag badan aan ka sameyno, we make a lot of money, macnaha dagaalka marka uu dhaco shidaalka maadaama uu kacay, sidaas uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa saa nooga sii muhiimsantaa in aan joojino xukunkan Iiraan ee tamaninaya inay nuclear helaan, ay burburiyaan Bariga Dhexe. Arrintaa wuxuu leeyahay waa arrin aanan ka kaftamayn, lacagta aan samaynayno taasaa nooga muhiimsan. Waxaa marka u daatay intaasoo xataa wariyaal ah waaweyn, waxay leeyihiin hadday sidaa tahay dee shidaalka raqiisiya, ilan dagaalka adinkaa qaaday, adinkaa bilaabay. Waxaa idin muhiimsan ma ahan lacagta ee waxaa idin muhiimsan xukunkan inaad ridaan oo nuclearka aynan samaysan, soo ma ahan? Hadda shidaalkii caalamka korkaasa kusii socdaaye, hadda rida, qiimo jabiya, raqiis ka dhiga. Haddii kale waxay noqonaysaa in ujeedadiina ay ahayd shidaalka inaad kor u qaadaan, adduunkana inaad akhastaan, sida hadda macnaha dhacaysa. Wariyaal waaweyn ayaa xataa luuq intay u galaan ama dhinaca commentidan ula jeedaa, yacnihi ay sidaa u karbaashayan. Waa Trump. Dhinaca kale waxaa weerar yani aan caadi ahayn ka socdaa Ciraaq. Maraykanka saldhigyadiisa waad ogtihiin, shalatii waataan ka hadalnay, laakiin waxaa ziyaada ah soo kordhay saldhiggii Faransiiska ay ku lahaayeen Ciraaq oo xalay la miray, gubtay, sida haafkiisoo dhan. Weliba waxaa la sheegaya haaf ma ahane, haaf ka badan ayaa gubtay. Waxaana gubay, sida laleeyahay, rag dagaalyahano ka mid ahoo ay Iiraaniyiinta taageersan. Arrintaasi sababta ay u dhacayso in Faransiiska la beegsado dabcan 100% lama yaqaano, laakiin waxaa loo badanaya, sida laleeyahay, maadaama laga shakisan yahay difaacaad xataa inay u yaalaan Faransiiska meeshaas oo sawaariikhda Iiraan soo tuurto in meesha ay ayagana wax ka jaasuusaan, ay ka hagaan, ayaa sababta taasi taa laleeyahay kow.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Waxaa telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Waxaa ku dhintay, sida lasoo warinayo, afar askari oo Faransiis ah. Arrintaasi marka sidaa loo fiiriyo, laakiin Faransiiska ma isdhehaysay inuu sida Bariga Dhexe naftirkiisa ugu faafsan yahay unan Afrikada Waqooyi aynan ahayn keliya. Imaaraadku saldhig ku leeyahay, Qatar saldhig ku leeyahay, waa Faransiiska hadde. Lubnaan waa la ogyahay iyo Suuriya isagaa baxaysa iska daa, laakiin inuu Ciraaqna saldhig ku leeyahay waa arrin la yaab leh. Almuhim, taana waa taa. Dhinaca kale waxaa badda isku ceersaday, waa arrin la yaab leh mogta, badda waxaa isku ceersaday markab ay leeyihiin Iiraaniyiinta iyo kii Maraykanka. Ayaga Maraykanka riwaayadda say usoo warina waxa weeyaan in markabka Iiraaniyiinta uu kusoo dhawaaday. Waa kaasa Maraykanka hadalkooda weeyaan, macnaha markabka Iiraan aan lagu soo dhawaaday, kadibna yacnihi waan garaacnay oo waan quusinay, sida ay leeyihiin. Ama Iiraan waxay leeyihiin markabkaasi Abraham Lincoln Marka aan ku dhufanay leeyihiin oo aan la helnay saaruukhii iyo droniskii, marka aan la helnay, aan dhaawacnay oo qayb ka holcaayo, ayaan aragnay inuu retreat gareeyey. Retreat macnaha yani dib u laabatay oo dhinaca Maraykanka uu sii aaday. Marka asagoo socda oo sii baxaya markaan aragnay oo akhbaaraadkan yani aan ogaanay yani ayaan markab kusoo dirnay dheheen. Sababta keentay markabkaasi iyo markabkan marka inay isweeraraan oo macnaha ay cabaar dagaalamaan waxay ahayd markabkii Maraykanka oo cararay maadaama dhaawac uu gaaray iyo annagoo isnir fursadda ka faa'iidaysta wixii la midka ah. Falanqayaashu waxay leeyihin wax ka jira ma lahan, markabka Iiraan wuu dhumay, areadaas uu ku dhumay, asaga iyo kan marka si adiga sudfo ah ay isku heleen. Maxaa yeelay markabka Iiraan waa mid aad u yar u ah marka la fiiriyo kan, marka loo barbardhigo kan waa xaafadan. Kan Iiraan naftigiisa aad u weyn yahay, laakiin kan iyo Iiraan kaada marka la isku barbardhigo, kan Iiraan wuxuu noqonayaa yani 10, 20 jibaar oo kan ah. Yani kan Iiraan aad u yar, yani macnaha kan waa xaafadan intaasoo diyaarad ay saaran yihiin. Marka siday ahaataba dagaalaa dhexmaray labada markab, kadibna dabcan markabka Iiraan ayaa adiga jugta weyn gaartay sida akhbaaraadka ay soo dhacayaan. Ama badda dhinacaasi waxay u badan tahay Hurmus inay qurunto oo ay baaba noqoto, ay kalluumkii iyo wixii khayraad ay ku jiray ay baaba'aan. Maxaa yeelay inta markab ee meesha lagu quusiyey marka la fiiriyo shidaalka ay wadeen iyo adiga yani waxyaalaha ka dhacaya ee badda gudaheeda galaya, aad iyo aad ayaa loo falanqeynaya arrintaasi.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, diyaaraddii soo dhacday ama la soo riday, bal ayadan isdul taagno, cafwan, intaan maraakibta ka bixin, markab kalaa jira oo asagana Maraykanka ay leeyihiin waxaa dabcan ka kacay dab. Waxayna leeyihiin dabkaasi wuxuu uga kacay khalal ayuu ahaa. Okay, waa kana khalal ayuu ahaa ay leeyihiin oo ma ayn macnaha ahayn yani wax lagu soo dhuftay. Laakiin dhinaca kale cagsigeeda Iiraaniyiinta waxay leeyihin waa beentooda, annaga markabkaasi he dhagax kusoo tuurnay, waa iska garanaysaa, saaruq kusoo tuurnay, drone kusoo dirnay, sidaas leeyihin. Waa markab kale, ma ahan kii Abraham Lincoln, ma ahan kii, mid kale weeyaan macnaha. Okay, diyaaradda horta haddaan soo koobo, xalay arrintaa dhacday. Arrinta soo korortaa waxay tahay horta lixdii way dhinteen, afaraa koodii la sheegay oo ka mid ahaa dadkii saarnaa, ciidamadii saarnaa, afar ayaa la sheegay kow inay dhinteen, laakiin hadda waxaa soo kordhay in dhammaan lixdooda dabcan ay dhinteen. Maraykanka wuxuu koodii ku tilmaamay in la waayey diyaaraddaasi, laakiin nacam waxaa la xaqiijiyey inay Ciraaq dabcan ku dhacday maadaama ay Ciraaqiyiin ay soo rideen. Arrinta marka soo korortay sidaasoo kale waxa ay tahay in ragga soo rida ay yihiin Xashdu Shacbi qayb ka mid ah, ciidamada Iiraan taageersan qayb ka mid ah inay soo rideen. Laakiin waxaa falanqayaasha ay ku wareersan inay leeyihiin say ku dhacaysaa diyaaraddaasi in ay hub u haystaan ay kusoo ridi karaan? Qaara waxay kaga jawaabayaan marka ay leeyihiin nacam, hal arrin ay ku dhici kartaa: diyaaraddan asalkeedaba Ciraaqi ka kacday oo Ciraaqina hee kusoo degtaa. Marka Ciraaq ayay Maraykanka dagaal rasmi ah ay Iiraan uga qaadaan ay ka fulinayaan. Si kale haddaan kugu dhigo, yani Iiraan waxaa laga weerarayo meelo badan oo kamid ah ee diyaaradaha shidaalka soo qaadaya hadday noqoto, diyaaradaha soo kaca hadday noqoto, Ciraaqi in badan isticmaalaan oo Khaliijka Iiraan way iska duqeynayso un ma ahan. Marka la fiiriyo saameynta Ciraaq ay ku leedahay dagaalkan oo ay Maraykanka u isticmaalayaan, ileen Ciraaq ugu dowlad ahaan wax awood ah uma lahan saldhigyada Maraykanka uu haysto, inkastoo Carabta dhan aynan ulahayn oo Khaliijka aysan ulahayn, laakiin kan Ciraaq marka la fiiriyo hadda waa garan kartaa macnaha hal qof oo dowladda Ciraaq ka mid ah kuma dhawaan kara saldhigyada Maraykanka ku leeyahay. Sidaa darteeda saldhigyadan intay la egyihin waa xaafado, lama ogaan karo marka waxa ka baxaya, waxa soo galaya. Marka almuhim waxaa macluumada cusub ay tahay diyaaradaha Maraykanka inay Ciraaq caadi intay uga kacaan Iiraan sidaa usoo duqeeyaan, ay uga kacaan Ciraaq, ay shidaal usoo siiyaan. Arrinta kale waxay tahay diyaaraddan waxay ahayd diyaarad dhif ay tahay cidda haysata. Waxaa la sheegaa dhowr waddan inay haystaan adduunka o dhan, xataa lagama gado Carabta, inkastoo daraad in laga gadaan u malaynayaa Imaaraad may ahaayeen mise Sacuudiga ay ahaayeen, saas oo kale adiga, laakiin xataa lama iibiyo. Maxaa yeele waa technology gaar ah, yani diyaaradaha weerarka tagaaya oo kale inay soo baxaan soo laabtaan kada lama ogola, yani waqtigaasi ayaa la diidaya. Sidaa darteeda diyaaraddii markay soo weerarto, macnaha oo wax soo duqayso, inta hawada ku jirta dhag loo tagayaa, shidaalkeeda lasoo siinaya, waa laga soo laabanaya, ayadan hosheeda hor ka wadanaysa oo kale, saas oo kale. Siday ahaataba taana waa taa. Ugu dambeyn.
Insha Allahu tacala videoga xiga ayaan waxaan kusoo koobi doonaa wixii xalay dhacay ilaa iyo xilliga adiga casradii maanta waan soo koobaynaa. Tan waxay ahayd wixii kale soo kordhay ee diyaaradda iyo maraakiibta iyo Maraykanka, Trump hadalkii uu dhahay iyo saldhigii la weeraray ee Faransiiska, iyo intaas ayaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.